Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, idin salaame. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogtaan, meel kasta aad iga daawanaysaan, maasha Allah. Caawa suxuurta iyo cashadaba waa baasta suugo. Suugada waxaan ka sameeyey waa normal sauce waaye. Hilibkeedana waxaa waaye Philly steak waaye. Dada Philly steaka shiilaan oo maxaa la dhahaa caadi u shiila, anima shiilin, suugo caadi aan ka dhigay Philly steaka. Mujeedaan, suugada waa suugo xabashi camal waaye. Alaabta suuga xabashigaan ku daray, boodooyinka oo suugada suuga Itoobiyaanka lagu darsado, ma arkaysaa, ayaan ku daray. Maasha Allah, waa dhadhaminaynaa. Bismillaah. Hadda kahor waa idiin sheegay, baastana waxaan ka gataa number one-ka, ma fahanteen? Baastada number one-ka aniga isticmaalaa. Maasha Allah, Philly steak waa hilibkeeda, suqaar ma ahan, hilibka waaweynka kale ma ahan, waa Philly steakan suugo ka dhig, ma fahanteen? Marka maasha Allah, aada u macaanta, furfuran u sameeyey. Marka baasta yar yar oo aada u macaan waaye. Waa Santa Luciadii oo Italiyaanka waaye, oo yaryarka waa number one-ka waaye. Hataa sheekada idiin waday, qisada been dhawd aa idiin bilaabay, idiin dhamaystira mase anoo caadi wejiga kaamirada igu aadanta idiin soo duuba. Bal commentigiin aan arko. Maasha Allah, qisooyin badan aan daawaday. Waxaa kaloo daawaday qiso kaloo iidan cajiib badan, oo taas waxay ka hadlaysaa haweeney iyo maxaa la dhahaa iyo ninkeeda oo ku kala xanaaqay, maxaa la dhahaa, maal adduunyo darteed. Maamadaas ninka markii uu dalbaday barnaamijka saasoo kale Almusaamax Kariima ka daawaday, uu ku casuumay barnaamijkaas. Ilaa qofka markuu qof rabo inuu casuumo, barnaamijkaas la soo xiriira, warqad oo cafis oo soo qoraya, wuxuu dhiibayaa ninka meesha barnaamijka hogaamiyo, ma fahante? Ninkaa warqad u akhrinayo. Marka wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaa, qaadi fargeeda rab inaa ku cun, because kaamirada waxa ii celinaya malaha, igaraada hada soo qaadada iska bixiyey, fargeedada kaligeeda ku cunaya. So ninkii warqadda oo xaaskiisa usoo qoray wuxuu dhiibay ninkii, xaaskiisii ayaa casuumaadii loo diray. Ninkii qof marka casuumaadda loo diraayo lama dhaha qof hebelaa ku rabo, laakiin waxaa barnaamijka Almusaamax Kariim laga casuumaa laleeyahay, ma fahantay? Warqadda casuumaad noocaasa loo dhiibayaa, barnaamijkii kasoo qayb galaysaa. Maamada marka waxay sameynaya, markay meesha timaado ee isa salaamaan ninka barnaamijka daadihinaya, kabacdi salaan kadib, "Asalaamu calaykum heblaayo" uu yiraahdo, magac easy lahayd waa iloobay dan.